Sidaad la socotaan, waxaa lagu jiraa xuskii qabanqaabada 1da Agost, sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay asaaskii Puntland. Runtii arrimuhu meel aad iyo aada u wanaagsan bay marayaan guud ahaan geyga Puntland oo iska dhan, magaalooyinka waaweyn, degmooyinka, tuulooyinka. Aad iyo aad ayaa loo dareemayaa sida xuskaasi uu u dhacayo, hadday noqon lahayd dowladda iyo hadday noqon lahayd shacabka intaba. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada xuska 21 guuradii kasoo wareegtay asaaskii Puntland, 1da August. Insha Allah wuxuu ka dhici doonaa guud ahaan Puntland oo iska dhan. Si gaara sida caadadu ay ahayd, xus weyn waxaa lagu sameyn doonaa caasimadda magaalada Garoowe, xuskaas oo noqon doona laba qaybood. Qeybta koowaad waxay dhacaysaa subaxii, haddii Allaha awoodi la hidmo. Waxaa mari doona guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada. Waxaa halkaa aan rajaynaynaa inay kasoo qayb galaan marti sharaf iyo guud ahaan xukuumadda Puntland oo iska dhan oo uu horkacayo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe, insha Allah sida aan rajaynayno. Waxaa kale oo iyaduna jirta habeenimada inuu dhici doono xus kale oo weyn oo iyaduna sida caadada ahayd lagu soo bandhigi jiray waxqabadkii xukuumadda Puntland intay jirtay 21kii sano wixii uu qabsoomay. Arrimahaasi meel aad iyo aad u wanaagsan bay marayaan, waxaana lagu jiraa diyaargarowgii ugu dambeysay. Guud ahaan Puntland ayaanu rajaynaynaa in ay ka wada dhici doonaan min tuulo, min gobol ilaa iyo min degmo intaba. Sanadkan wuu ka duwanaan doonaa xusku sanadihii hore, waa la mari doonaa haddii Allaha wada la yiraahdo. Halkaas ay arrimuhu taagan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waxyaalahaas oo dhan inay guul noogu dhammaadaan. Dhinaca kale, magaalada Garowe amnigeeda aad iyo aad baa loo adkeeyey. Waxaadna ka dareemaysaan magaalada oo runtii ciidamo dheeraada aad ku arkayso meelaha checkpointska ah. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka ku nool caasimadda iyo guud ahaanba reer Puntland inay la shaqeeyaan ciidankooda, in ay soo sheegaan wax walba oo ay arkaan inay dhibaato ama caqabad ay ku noqonayso amniga inta lagu jiro xuskan iyo inta xuska ka baxsanba. Sida caadada ahayd ee dhaqankii wanaagsana ee lagu yaqaanay, inay la shaqeeyaan booliiska iyo xukuumadda labadaba. Arrintaasna shacabkaanu maaragtay ka codsanaynaa. Guud ahaan farxad bay noo tahay xukuumadda 7da bilood jirtay in aanu wax badan ka bedelo qaabkii uu dhici jiray xusku, idinkoo dareemaya waqtigeer aan joogno iyo hawsha culus runtii arrintani ay leedahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xuskan inuu noqon doono sanad guuradii 21aad ee Puntland 21kii sana ay jirtay ay ku baraartay, waxqabadkii dowladdana aan soo bandhigi doono, 21kii sane ee Puntland ay jirtayna wixii u suurtagalay oo iska dhan ayadana in la keeni doono haddii Allah awoodi la yidhaahdo.